Booskaas lahaa wuu baqay, wuxuu yiri: "Aniga Ingiriiska ma caayi kari, macnaha filinkan caytinaa ku jiro, gobolkan yar ma samey kari." Asrani wuu qaatay. Saasay tahay, waxba kuma dhicin. Filinkii caanu ku noqday. Weliba ayagaaba dhowr jeer macnaa lasoo xiriireen oo habka sida uu u sameeyey iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaanteen Ilaahna wada siiyo. Inta xanuunsanna Ilaah ha caafiyo, inta dhimatina Allah u naxariisto. Qofkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa Macalin Jeke mar kale, mar kale iyo Sheeko Yar Official oo idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waa laga sii siibanoya. Yacko, yacko, shaqa la'aanaa kugu dhacaysa mar dhow, sababtoo ah dadkaaga dhanka halhalay u sii wooyin. Govardhan Asrani oo lagu magac daro Asrani Govardhan, waxaad udkasaysiin idinka Kullu. Kullu waa kudeeyi, Kullu waa amuudi. Kullu waxa uu hadli jiray mar walbo saaxiibkeyga, marna ardaygeyga qaaliga ah Yacko. Meel saari ninkaas, sida hadda aniga laydhahayo maclimuu seerabtaa leefleefo dooro dooro iyo ninkaas Yacko waa dhexgali. Asrani horta taariikhda sida ay sheegtay 41-kuu dhashay. Jaamacadda markuu ka baxay kadib, jaamacadda waxay isla dhiganayeen atriishada caanka ah lagu magacaabo Raki. Raki iyo Reeqa ay kala ahaayeen. Soomaalida waxay u kala baxsatay Reeqa Dheere iyo Reeqa Gaabe. Reeqa Gaabe Raki waaye, Reeqa ma la dhaho, Raki waaye. Raki Gulzar waxa aa qabay nin director ah weyn. Markii jaamacadda uu dhameeyey kadib, Raki way ka horeysay Asrani filimaadka inay sameyso. Dad asxaabay ahaayeen. Wuu u tagay, wuxuu yiri: "Waxaan rabaa in filimaadkan aan ka qayb galo, garabaan kugu siinayay," tiri. Waqtigaas Raki waxay isjeclaayeen ninkan Gulzar la dhahayo oo aan caadiga ahayn, director weyn ah. Adiga way la hadashay, filimaana loo dhiibay ninkii. Filinka marka wuxuu caan ku noqday filinka la dhahayo Sholay. Shole Soomaalida waxay dhahaan Sholay. Sholay ma ah, waa Shole. Sholena waa deb. Okay, filinkaasuu sameeyey, filinkaasuu caan ku noqday. Wuxuuna caan ugu noqday waxa la garbaashayey taliyaha ee xabsiga la garbaashayey oo ahaa Ingiriis. Qaab ahaantaasaa loo sameeyey Shole. Ninkaasaa uu ninkan garbaashayey. Filinkaasa wuxuu uu ku noqday popularity, macnaha waa dadkii dhan qalbiyadooda u qabsaday. Filinkaasaa lagu yiri macnaha Asrani wuxuu ka shaqeeyey lacag aan caadi ahayn. Ingiriiska taliyahooda oo xabsiga haystay uu matalayay. Markaan ku dhahayo macnaha ninka comedy ma ahayn, laakiin asaga comedya laga dhigay. Adiga waxyaabo badan aa ku imaan karin. Nin kale aa booskaas lahaa wuu baqay, wuxuu yiri: "Aniga Ingiriiska ma caayi kari, macnaha filinkan caytinaa ku jiro, gobolkan yar ma samey kari." Asrani wuu qaatay. Saasay tahay, waxba kuma dhicin. Filinkii caanu ku noqday. Weliba ayagaaba dhowr jeer macnaa lasoo xiriireen oo habka sida uu u sameeyey iyo shaarbaa Hitlerka iyo adiga waxyaabo badan ay macnaha ugu mahad celiyeen Asrani. Saasa ahaatee wuu ku dayey. Bini aadanka waxaa waaye, gabadha wariyaha waxay tiri Dadka qaar markay dhintaan waxay reebaan xasuus, ha ahaato filim, ha ahaato cod, xasuusay reebaan oo dadka dib u xasuusanayaan ninkaas ama qofkaas waqtigaas wuxuu ahaa. Asrani waa kudeeyi. Asrani ma ahayn macnaha in nin filimaadka keliya door ku leh. Wuxuu galay dhanka siyaasadda, wuxuu noqday madaxa gurmudka oo markii dadka dhibaatada ay dhacdo oo alaleeyahay Indiya waa ogtihiin, daacuunkan iyo kansarkan iyo roobabkan iyo waxyaabo badanaa lagu salidaa. Wuxuu noqday madaxa gurmudka oo wax badan u qabtay dadka dhibaataysanaa. Asrani sidaas ay tahay, filinna wuu sameynayey, asagana ganacsi gaar uu lahaa. Meeshaana lugta wuu la galay dowladda, asagaaba booskaas codsaday in la geeyo si aan dadka ugu gargaaro yiri. Badiyaa lagu yiri saddex meelood markii loo dhigo waxa ay dowladda dhiibaysa laba meel asaa dhiibaya, sida ay sheegayeen dadka aqoonta u leh. Waxay dhaheen waa qof asaga xataa afka wuxuu u wato dadka kale ku quudinayo. Okay, kulley waa amuuday. Yacko saaxiibkaa waa jiid, adaa u hadli jirtay Asraani, dhan walbaba adaa ugu hadli jirtay, adaa lehed waa ku deeyi halhalaa loo sii wooya Bollywoodka. Waa tahay midda Asraani meeshaasaan uga tagno. Deepika Padukone, atriisha weyn, atriisha waalan, waalida dhaqanta weliba. Waxaa la soo wariyey in filimaad dhanba laga joojiyey, ha ahaadana dhanka Bollywoodka amaba dhankan iyo Southka. Filimka ugu dambeeyey ay samaysay oo magac lahaa Kalkii, oo aad iyo aad filimkaas u weynaaday, qaybtiisa labaadaa lasoo saaray oo la sameynaya. Waxaa la yidhi bataatanba shaqa kuuma hayno. Filim kalaa jiray ayada atriisha ka eet, waa laga bedelay, atriisha kalaa lasoo geliyey. Bollywoodka sidaas oo kale shaqo dhan waa loo diiday. Dadka shaqada u diideen markii la wareysto waxay leeyihiin qoftan waa la heshiinaysaa, waxaad saxiixinaysaan, wax walbaad samaynaysaa. Ayada markay shaqada soo gelayso horta taardiyay ku soo gelay, macnaha way soo daahay, dadaa la socdo. Waxay leedahay dadkan hotelkooda, raashinkooda iyo meel hala ii saar, anay ila socdaan. Laba iyo saddexna maahanaa lagu dhahay. Filimka Kalkii markay samaynaysa 25 qofoodaa laga qaabilay. 25 qofood intay u socotaa? Adi madaxweyne maa tahay? Waqtigii balanta filimka waa la sameynaa la dhahay, alla leeyahay qaybtaada waaye, muddo 2 saacadood 3 saacadooday soo daahay. Markay timaada ayada isla gar leh. Marka directoradii, produceryadii, intaba dadka kaamermaanyaashii way dhibsadeen bataatanba. Qofka wuu soo dahay, apologies bixiyey, la gartay. Lacagta ayada ay kula heshiisay account to account waay. Lacagteeda markay qaadato waxay leedahay intaasi, intaasi, intaas, intaas qofooda ila socdo, raashinkooda, meel ay jiiftaan, hoteeladooda, intaba macnaha waa idinka waay. Markii la fiiriyey macnaha wixii ayada filimka ay ku samaynayso in ka badan dadka ayada la socdaan aa qaato, oo ah meeshay degi lahaayeen, waxay cuni lahaayeen. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ay soo saareen ayada iyo Farah Khan ayaa isku dhacsan. Farah Khan waa director horta, waa qofta soo saartay oo soo dhistay beeska naagtan la yiraahdo Deepika. Waxa soo dhisay waa Farah Khan. Filin kasto ay samaysay waa super hit, ayadaa dabada ka riixaysay. Waxaa la yidhi qoftiyayba tiri aniga qoftaan ani igu faa'iideysaa ee ani ayada kama faa'iidooyo. Farah Khan warkaas waxay tiri ayadoo hadlayso, xan oo keliya ayaan umalay jiray iyo dadka inay niskeendirayaan, laakiin aniga goobjoog ka ahaa In ay tiri Farah Khan ayadaa faa'iido igu qabta, aniga faa'iido kuma qabin. Anigana sidaasaan xaragga ugu jaray, mar dambana filin uma dhiibanin. Laakiin waxaa eedeen jirtay tiri inaan aniga dadka kale ku dirin, aniga cid kuma diray tiri dad, ilaa ay qofkaas iyo qofka kale is arkaan oo ayaga iska nacaan. Heer waxaa liigu eedeeyey tiri Farah Khan in liigu yiri qoftaan hadday sidaan tahay aad aqoon u leedahay, maxaa noogu sheegi weyse, ilaan adigaa soo saaree. Farah Khan waxay tiri aniga taas leeguma imaanayo, qofkan waa dalbateen, waa la shaqaynaysiin, la shaqeeya. Wixii oo dhan markii kasoo xirxirmay oo meel ay ka shaqaysay waysay ayaa Dubay ay tagtay. Dubayay tagtay, meesha dalxiisyada loo aado dhanay soo martay. Weliba waxay soo martay ayadoo xijaabana lagu dhahay, sida sawirka uu kaaga muuqdo. Deepikadii ilaa naasa ilaa inta banaynaysay Dubay kuma aysan tegin. Waxay ku tagtay khamaar, macnaa way isdabooshay ayadoo dhan, tinteeda ma muuqato. Marka reer Dubay sida loo galay taqaanaa, qaabkaas markaad u gashid iyo video waxaa lisoo barbardhigay videogaas ayadoo saas u xijaabatay oo xijaaban iyo video ayadoo qaawan, waxba aana u qarsaneen adiga, oo lagu eedeeyay. Hadda ka hor la yidhi war qof yahay noocaan Hindida uma labistaane, maxaa kugu dhacay? Tiri aniga Hindi iyo hebel iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo waxaasna shaqo kuma leeyihi, aniga diin ii gaar ahaan haystaa ay tiri, sidaan rabaan u soconaa. Videogaas kanaa lisa soo barbardhigay iyo haddoo la weydiiyey la yiri macnaa saa maxaa u samaysay, oy tiri markaan waxaan rabaa inaan sidaan ku socdo. Marka wariyaha wuxuu yidhi yaa aaminayo Deepika Padukone, yaa aaminayo ayadoo jilaa ah iyo ayadoo waalan iyo ayadoo madax adag, waxay rabta ay samaynayso, ay isqaabinayso. Directorada ka mid ah wuxuu yidhi Deepika markii degdeg uu ku jiro hortaada xataa dharka waa ku bedelanay, qof xishoonaya maaha. Marka waa xijaabtay, aniga saanaan ahay. Markaan waxa dadka badiba waxay u soo qoraayeen oo reer Dubay ah, lacag darteeda ayaad sidaan u samaynaysaa, lacagaad ku raadinaysaa, lacagtaas haddaa heshidna beri dharkaagii qaawanaaga kuu yaalo waad xiranaysaa, laakiin ogow waa lagaa aamin baxayaa. Filimaadkii dhan waa laga soo xiray batatanba, meeshaa rabtid gal, Deepika qor, filimaadka dhan waa laga saaray, walaa Southka walaa India, labadaba way ka saareen. Xataa waxay dhaheen haddii apologize ay bixisa xataa waxyaabaha ayada ay sameynaysay anaga shaqa uma hayno. Yaa kuu soo hari? Dibigan oo iida la socdo oo qabo Ranveer Singh, qof wanaagsan uu ahaa, laakiin mara Salman Khan uu hadlayo wuxuu yidhi Ranveer Singh hadduu guursaday Deepika Padukone asaga ayaa mustaqbalkiisa dhiiqa ku shubay. Hadday soo baxday asigii xataa dhowr filnaa u saxiixnaa in uu sameeyo, waa lagala naqanaya kalsoonida, dhag dhag dhag. Ilaan adiga qof xun haddaa la socotid qof xun lee tahay. Asigiyaa wuxuu yidhi uu bilaabayaa lagu yidhi xaaskayga ha laga haro, anigii qaba ayaanba ka hadleynin waxyaabaha ay samaynaysa, idinka maxaa idinka galay? Hindida naftarkood Budiista ahaadaana, laakiin xeer iyo dhaqan ay ku dhaqmaanaa jiro. Deepika Padukone wax ay haysa male, hadda Dubayay joogtaa, way xijaabatay, laakiin waxaa la sheegay in lacag darteeda sidaas ay u samaynayso. Lacagtaas hadday heshana ay dhehayso yaa taqaanin maca salaama in ay dhehayso. Balse waan arkaynaa horumarkii xumaa Deepika iyo Ranbir meesha uu ku dhammaan doono.
Wasalaamu calaykum.